Waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amar adag dul dhigtay shirkadaha wax kala gudbiya ee dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo shir guddoomiyey dood laga yeeshay canshuuraha iibka. Howlgalka sifaynta isbaarooyinka deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu dhawaaqay. Maamulka Madaxweyne Biixi oo asxaabta kale ee maamulkaasi ku eedeeyey wada shaqayn ay la qaateen dowladda federaalka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Militariga Yuhuudda ee ku sugan furinta Gaza oo bilaabay cadaadis ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeennimo. Bal markana iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo ay bal markaasi sabdi uu sii baxayo, axadna ay soo galayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 24-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo Cabdiqani Cosoble ah, Maxamed Baryare ayaa sidoo kalena farsameynaya. Sidaad hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku socda xawaaladaha iyo sidoo kaleeta shirkadaha kale ee ganacsi ee la faray inay ilaaliyaan gobonnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Amarkan ka soo baxay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaana ku saabsanaa inaysan adeegsan karin xawaaladaha iyo sidoo kale shirkadaha ganacsi magaca Somaliland, islamarkaana ay isticmaali karaan oo keliya magaca Soomaaliya. Wasaaradda ayaa si gaar ah u carabowday xawaaladaha Dahabshiil, Kalakis Transfer, Juba Express iyo sidoo kaleeta Bayc iyo kuwa lamidka ah ee ku xusan barahooda internetka magaca Somaliland in keliya ay adeegsan karaan magaca Soomaaliya. Ugu dambeyntii, amarkan ka soo baxay wasaaradda ganacsiga ayaana ku soo aadayo xilli saacad ka hor ama saacado ka hor shirkadaha duulimaadyada Fly Dubai iyo sidoo kaleeta Ethiopia Airlines ay u hoggaansameen amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ahaa in duulimaadyadooda Hargeysa ay u adeegsadaan Hargeysa Soomaaliya, halka markii hore ay adeegsan jireen Hargeysa Somaliland. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shir guddoomiyey dood laga yeeshay canshuuraha iibka. Waryaheena Cabdiyare ayaa ka warramayo.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxay ka doodeen canshuurta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku rogtay ganacsatada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidka. Canshuurtan oo loo yaqaano FAD islamarkaana iibka ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaarkood ayaa taageeray canshuurtan halka kuwo kalena ay diideen, waxaana xildhibaanada dood adag ku dhex martay xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan xildhibaanadii kulanka ka hadlay qaarkood.
Waxaan rabnaa inaan u diyaargarowno ummadaa la sugaysa, ummadaa la sugaysa, ummaddaas aan u damqano. Ha soo guddi ha iska soo bixiyeen banaanbax waxba laguma celin karo, dowladda la dagaalama waxba laguma samayn karo. Guddi ha la imaadeen, haddii wax qaldamaan wixii waa la saxayaa. Runtii maanta uma soo istaagin inaan ma taqaannaa ii sheegay wixii la dhihi lahaaba xildhibaanada sharafta leh ayay dhaheen. Dowladdu way ku ammaanan tahay tallaabada cad ay qaaday.
Muxuu ahaa ii sheeg aniga runtii magacayga Aamine Maxamed Mursal, waxaan ahaa ololihii ma taqaannaa canshuurta in loo helo waddo, canshuurta in loo helo sharci. Ilaahay wuxuu igu ogyahay 30-ka sano Soomaaliya jooga taasaan ka soo shaqaynaya. Ani runtii dadka aad iyo aad u soo dhaweeya ayaan ahay, waana ku faraxsanahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaano canshuurta hadda laga qaadaya. Aniga shalay ugu horreyso waxaan ka soo adeegtay Xayaat Market $130, rasiidkii boorsada oo ku jira $6 ayaa la iga jartay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay because qofku muwaadinimadiisa waxaa la ogaanayaa markuu canshuur bixiyo.
Qaadayo meelay u jeedda aan la aqoonin inay wasaaradda maaliyadda toos u aaddo, midka dekedaha la faramaroorso ha noqoto iyo midka isbaarooyinka waddada taalla ha noqdaan. Waxaan rabnaa qasnada dowladda inay ku dhacdo, waxa laga qabtana aan aragno. Canshuurta waxaa loo qaadaa in dalka lagu dhiso, laamiyaal la dhiso, waxbarashada lagu kobciyo. Maalin walba waxaa naloo sheegaa, mudane guddoomiye, macallimiinaa la qoray, meel ay ka shaqeeyaan annaga ma aragno. Waddankan Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waxbarasho lacag la'aanaa la qaadan jiray. Maantana dowladdu waxay ku faantaa 6000 macallinaan qaadana iyo ciddii Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waxbarasho la'aan bixinaysayna abaal looguma hayo, cid hataa soo hadal qaada ma leh. Maalin walbaa halkan inta la soo istaagaa leeyahay xukuumad diktaatoriyad baa dalkan ka jiri jirtay, tii dimuqraadiyadin lama hayo, meel iyo aadeen lama yaqaano. Xildhibaanada sharafta leh, maanta in la soo daliilsado sharci 1984-tii dalkan loo isticmaali jiray, dalkan wax badan baa isbedelay, federaal buu noqday. Xukuumadda waraabaa la yidhi, waraabe wuxuu yidhi hooyaday hadday nooshahayna naaskan ka nuugaa yidhi, markay dhimatana hilbaheedaa cunayaa. Dowladihii hore in la aflagaadeeyo la yidhaahdo diktaatooriyay ahaayeen, markii loo baahan sharcigeeda inta la keeno la yidhahdo sharcigaa 84-tii soo baxay, warkaas isma qabto, hana laka daayo, yaan la keenin meesha 84 ma joogno annaga, dowladdaas waa iska diidnay.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixinta uu inala socodsiinayay waryaheena Cabdiyare oo uu mahadsan yahay. Howlgalka sifaynta isbaarooyinka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa loogu dhawaaqay isla deegaanadaasi, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in la qaadi doono dhammaan isbaarooyinka yaalla deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo, waxaana si gaar ah maamulka uu farta ugu fiiqay gobolka Shabeellada Hoose isbaarooyinka yaalla, isagoo sheegay in ciidamada ammaanka ay u amran yihiin hadda wixii ka dambeeya in wax isbaaraan lagu arkin deegaanada maamulkaasi, si gaar ah qeybaha gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen in saraakiisha booliiska, nabad sugidda iyo daraawiishta la amrayo fulinta warkan ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka isbaarooyinka. Arrintan waxay ku soo aadeysaa xilli dhowaan dagaalo ay ka dhaceen qaybo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida deegaano ka mid ah gobolka Baay iyo Shabeellada Hoose, kuwaas oo la xiriiray isbaarooyin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. War-saxaafadeed Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka hortagga isbaarooyinka sharci darrada ah. Waxaa nasiib darro ah inaan weli ku sii aragno waddooyinka dalkeena muhiimka u ah isbaarooyin sharci darro ah oo ay dhigtaan kooxo dana gaar ah leh. Tani waxay si toos ah khatar weyn ugu tahay horumarka, nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Isbaarooyinkan waxay sababeen nabadgelyo darro, hor istaag dhaqaalaha, kala fogaansho bulsho, kala shaki iyo amni darro baahsan, kaas oo ay adeegsanayaan shakhsiyaad dana gaar ah ka leh carqaladeynta deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xoojinaysaa si buuxdana u garab taagan tahay xoogaga amniga ee wada howlgalka sifeynta isbaarooyinka, iyadoo horeyna madaxda dowladda go'aano cad ay ka soo saareen inaan la aqbali karin isbaarooyin sharci darro ah, shaar walba ha loo geliyee, iyadoo la adeegsanayo wacyigelin iyo xiriir dadweyne, sareynta sharciga, xoojinta iyo kala dambeynta, la dagaalanka wax walba oo lidi ku ah amniga iyo nabadgelyada deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay si wada jir ah ugu hortagaan isbaarooyinka, islamarkaana ay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarka deegaanada. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in ay bannaan tahay in lala dagaalamo lana tirtiro kuwa xadka gudbay kana soo horjeeda nabadgelyada, habeen iyo maalinna u taagan dhibaataynta dadweynaha masaakiinta ah ee ku safra waddooyinka deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo ka hadlaya kuwa noocaas ah ayna bannaan tahay in hal meel loogu soo wada jeesto, Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard dalika lahum khizyun fi ddunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u sheegaynaa in ay iska dhiciyaan nimanka qaadicu dariiqa ah.
Maamulka Madaxweyne Biixi ayaa xisbiyada kale ee maamulkaasi ku eedeeyey wada shaqayn ay la qaateen amaba kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Baryare Xaamud.
Wasiirka xiriirka golayaasha Somaliland Cabdinaasir Buuni ayaa xisbiga Wadani ku eedeeyey inaanay dhabkeen qadiida Somaliland. Buuni oo wareysiiyey warbaahinta ayaa sheegay in hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ahaa inuu rajo ka qabo inuu isbedelo hogaanka Somaliland oo ula jeeday inuu musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu xilka qabto. Wasiirka oo soo hadal qaaday jawaabtii uu xalay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ka bixiyay hadalkii ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in jawaabta Xirsi aanay ku filnayn. Ninka uu ra'iisul wasaaruhu la hadlayay waa ninka doorashada madaxtooyada u sharaxan Wadani, maaha ina Xirsi. Ninka sharaxan waa Cabdiraxmaan Ciro, ninka wax la isla ogyahayna waa Cabdiraxmaan, ninka midnimada ka shaqeynna waa Cabdiraxmaan, ayuu yidhi Buuni. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya rajo weyn ka qabtay xisbiga Wadani, isagoo sheegay inay hayaan waraaqa wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar uu Qadar u diray, taasi uu kaga codsanaya taageero maaliyad la siiyo xisbiga Wadani. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan sheegay inay rajeynayaan inay la wada shaqeyn la yeeshaan haddii hoggaan cusub ee Somaliland qabsado, laakiin ma uusan carabaabin xisbiga Wadani. Intaa kadib xukuumadda iyo qaar ka mid ah shacabka ayaa sheegay in ra'iisul wasaare uu la jeeda xisbiga Wadani, eedaasna uu xisbiga Wadani iska fogeeyey.
Halka aad warkaasi kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn, qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal soo dhegeysateen. Bal markana dibadda, ciidanka Israa'iil ee ku sugan gudaha Gaza ayaa balmarkaasi ku cadaadinaya maamulka ra'iisul wasaare Netanyahu inuu qaado heshiis xabajoojin ah. Arrintan ayaana saraakiisha waxa ay la wadaageen xulufadooda Maraykanka, iyadoo sarkaal Maraykan ah uu u sheegay warbaahinta in xilli hore ay doonayaan ciidanka Israa'iil xabad joojinta inay dhacdo. Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta waxa ay balmarkaasi arkeen cadaadiska militari ee Israa'iil iyo khilaafka u dhexeeya iyaga iyo Netanyahu, taasina waxay balmarkaasi u adeegsadeen hab ay sare ugu qaadayaan weerarada ay la beegsanayaan, iyadoona shalay tobanaan askari iyo dhaawac tiro kale ah ay ka dhasheen weeraro taxanaha oo iska caabinta ay ku qaadeen goobaha ciidanka Israa'iil ee gudaha Gaza. Isbitaalka Israa'iil ayaa maanta ku jira xaalad feejignaan sare ah kadib weeraro iska caabin Falastiiniyiinta Gaza ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil ee ku sugan gudaha Gaza, kuwaas ay ku jiraan dhowr qarax oo ka dhacay aagaga ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil ee bartamaha iyo sidoo kaleeto koonfurta Gaza, sida ay sheegtay Al Jazeera oo intaana ku dartay inay ugu yaraan 5 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah inay dhaawacyo gaarsiiyeen isbitaalada Israa'iil. Wargeyska Wall Street Journal ayaa soo bandhigay warbixin uu ku sheegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu isku dayayo dhowaan inuu ku qanciyo Netanyahu inuu ogolaado heshiiska xabad joojinta Gaza, taas beddelkeedana uu ansixin doono heshiis balmarkaasi ku kacayo $20 milyan. Qorshahan ayaana la sheegay in loo soo bandhigay Netanyahu markii uu Tel Aviv kula kulmay toddobaadkani xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, laakiin qorshahani ma noqon mid shaqeeya oo Netanyahu ayaa sidoo kaleeto ku gacan sayray. Biden ayaa bixinaya dadaal uu ku doonayo inuu xabad joojin balmarkaasi laga gaaro dagaalka Gaza ka hor doorashada Maraykanka ee November, taa beddelkeedana uu ra'iisul wasaaraha dalkaasi amaba ra'iisul wasaaraha Yuhuudda uu doonayo inuu sugo doorashada, sababtoo ah Netanyahu ayaa arkayo ciddii doorashada uu ku soo baxo amaba u arko Trump inuu ka heli karo taageero uu dagaalka ku sii wadi karo.
Guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warkii habeennimo oo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Cabdiqani Cosoble, waxaana sidoo kale farsameynayay Maxamed Baryare. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.